Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay go'doomisay xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Saraakiil u hadlay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, qaybna ka ah ciidanka howlgallada ka wada gobolka Bari, waxay shaaca ka qaadeen inay go'doomiyeen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish. Puntland ayaa dhanka kale sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan Daacish oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo la geeyay mid ka mid ah xarumaha loogu talagalay in lagu baaro laguna hayo xubnaha isdhiiba iyo maxaabiista la qabtay, sida hadalka loo dhigay. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay dalka Turkiga kana tirsanaa dagaalamayaasha ugu sarsareeya kooxda Daacish. Si kastaba haatee, qoraalkan kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo aadaya xilli dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish uu galay marxalado kala duwan, iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay guulo taariikhi ah ka sheegteen dagaalkii dhex maray ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish. Dhanka kale, Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay dagaalamayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo qeybtoodii u dhasheen Soomaaliya, halka kuwo kalena ay yihiin ajaanib.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.